Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa lagu wadaa inuu la kulmo ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu, maalin kadib markii kumanaan qof ay kasoo horjeesteen booqashadii hogaamiyaha Israel uu ku tegay caasimada Maraykanka. Madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka, oo ay badan tahay inuu u sharaxan yahay madaxweynaha dimuqraadiga ah ee doorashada Nofembar, ayaa sidoo kalena la filaya inuu wadahadal la yeesho Netanyahu maanta oo Khamiisa. Kulamadan ayaa imaanaya kadib markii uu ra-iisul wasaaraha Israel uu Arbacadii jeediyey difaac adag oo ku aadan dagaalka Israel ee Gaza, kaasi oo ay ku dhinteen in ka badan 39,000 oo Falastiiniyiin ah, islamarkaana abuuray masiibo bini-aadinimo, isagoo khudbadda ka jeediyey fadhi wadajir ah oo ay lahaayeen Kongareska Maraykanka. Dhowr sharci dejiyayaal oo Maraykan ah ayaa qaadacay khudbaddan. Kumanaan mudaaharaadayaal ayaa isugu soo baxay kabitaalka Maraykanka si ay ugu baaqaan Washington inay joojiso kaalmada militari ay siiso xulafadeeda Israa'iil. Maamulka Biden ayaa sii waday inuu taageero aan laxaad lahayn u fidiyo Israa'iil iyadoo ay colaaduhu ka taagan tahay Gaza, isagoo ogolaaday balaayiin dollar oo gargaar militari ah inay Israa'iil siiso, taageero diblomaasiyadeed oo muhiim ahna siiso. Madaxweynaha Maraykanka ayaa la filayaa inuu ku riixo Netanyahu inuu dhammaystiro heshiis xabajoojin ah oo saddex weji ah oo Xamaas ah oo Biden markii ugu horreysay soo bandhigay bishii May. Munabacarta Nuur, wararka Sahan TV.